Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tayo Cloud. Waa mar kale iyo Tayo Cloud School Management System. Qaybtan qaybta ka horeysay waxay noo mareysay anagoo sameynay ama abuurnay macalin, macalinkaasoo maaragta aan u sameynay iskuulkeena Salaam School. Marka macalinka wuxuu ahaa macalin, haddaan xasuusano qaybta saddexaad videoga video ka horeeyey, Daahir Cabdi. Qaybtan waxaan rabnaa insha Allah inaan ku eegno sida loo abuuro ama loo create gareeyo arday, sida loo sameeyo. Dabcan qaybtan bidix ayaad mar walba imaaneysaa, waxaa leedahay meeshan plus ku qorantaa, ku dhufanaysaa students, kadib waxaa ka dooranaysaa students. Markaa student ka dooratid, halkan saa ujeed waxaa ku qoran promote student iyo waxaa ku qoran student. Marka annaga markaa student aan abuurayno cusub, waxaan ku dhufanaynaa student. Laakiin kasoo qaad arday hore oo jiray ama ardayga haddaan abuuri doono ba waxaa rabtaa inaad kor u qaaddo, kaasna mar baan isla eegi doonaa insha Allah. Ama waxaa rabtaa galaaska sideedaad buu ku jiraa oo kale, tusaalahaan kasoo qaad, waxaa rabtaa inaad galaaska 10aad u gudbisaa u baahan tahay. Marka hore waa inaad galaas abuurtaa. Tan waa isla fiirin doonaa mar insha Allah. Laakiin hadda anaga waxaan rabnaa inaan arday cusub soo gelino systemka ama iskuulkeena Salaam School, inaan arday cusub kusoo darno u baahanahay. Marka waxaan leenahay halkan ayaan ku dhufanaynaa students ku qoran tahay. Kadib waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay add student. Halkan waxaa ku qoran import student, oo loola jeedo haddii macnaha ardayga laba nooc baa loo soo, laba siyaabood baa loo soo gelin karaa. Kow, inaad halkan ku dhufatid oo ardayga adiga si manual ah xogtiisa u buuxbuuxiso, adigu maarata gacantaada ku buuxbuuxiso, alna magaciisa qorto, wixiisa dhan qorto, everything adiga gacantaada ku qorto. Iyo waxaa kaloo samayn kartaa inaad halkan ku dhufato oo tiraahdo import student, arday soo geli. Tusaale ahaan waxaa haysataa file ay ku qoran tahay, Allah mustacaan, file ay ku qoran tahay Excel file haysataa ay ku qoran tahay, tusaalahaan kan oo kale ama kan oo kale, kan oo kale haysataa. Tusaale ahaan kamaya kan iska xir. Tusaale ahaan waxaa haysataa filekan oo kale haysataa, Excel filekan oo kale haysataa oo ardayda iskuulka oo dhan ay kugu diyaarsan yihiin baa haysataa. Marka very simple, waxaa samaynaysaa halkan aa imaanaysaa import student, import student aa taga, halkan aa ku dhufanaysaa import alada, soo geli, arday diyaarsan baa soo gelinaysaa, filekaa dooranaysaa, dhag waa ku dhufanaysaa, waa soo gelinaysaa. Laakiin annaga maanta waxaan rabnaa inaan si manual ah annaga arday cusub aan soo gelino, annagoo halkan ku darayna. Marka waxaan leenahay arday cusub, add new student, arday cusub noogu soo dar baan leenahay, ku dhufanaysaa. Halkan waxaan leenahay ardaygan magaciisa waxaa la yihahdaa Maahir baa la yihahdaa ardaygan magaciisa, last namekiisa waxaa la yihahdaa Liban waxaa la yihahdaa. Tan iyadana waa tusi doonaa sida loo sameeyo. Waxa weeya waa guardianka, waa ardayga, waa waalidkiis ama hooyadii ama aabihii midkood, sida maaragta loogu soo daro. Kaa isagana mar baa tusi doonaa. Marka dhalashadiisa waxaan leenahay wuxuu dhashay Maahir, waxaan leenahay wuxuu dhashay 2000 buu dhashay leenahay. Okay, genderkiisa waxaan leenahay waa wiil. Dabcan halka marka waa muhiim nooca dhiigga ardayga. Dabcan adduunka waxaa laga isticmaalaa si maaragtay iskuulka haddii wax ka dhacaan ama haddii dhiig loo baahdo oo kale, ardayga in la yaqaano dhiiggiisa noocuu yahay mar walba waxa weeye waa iska wanaagsan tahay. Marka waxaan leenahay dhiiggiisa waa A+, diintiisa waxaan leenahay waa Muslim, telefonkiisa waxaan leenahay waa lambar iska dooranaynaa oo aan jirin. Dabcan ardayga lambarkiisa saxda waa inaad ku qorto halkan adiga, maxaa yeele kanna waa test, qaybta waa tijaabo. Adreeskiisa waxaan leenahay, hadduu adreeskiisa meeshu degan yahay, waxaan leenahay wuxuu degan yahay gobolka Banaadir, Allah mustacaan. Ama adreeskiisa waxaan leenahay wuxuu degan yahay kasoo qaad Kaxda, ama wuxuu degan yahay Maka al Mukarama, Ama wuxuu degan yahay, tusaalahaan kasoo qaad, Dabka. Statekiisana waxaa weye waa Banaadir. Wadankii waa Banaadir statekiisu, wadankiisana waa Soomaaliya. Marka haddii aa barnaamijkan kii ka horey aa la socotay, waxaana soo abuurnay macallin baana soo abuurnay. Marka arday ma abuuri kartid adoon haysan macallin. Saa la socotid, videoga video ka horreeyay waxaan sameynay macallin, macallinkaas oo ahaa Daahir Cabdi. Maxaa yeelay ardaygu waa inuu leeyahay macallin si aa arday u sameyso. Halka meesha ku qoran tahay package, wax kale maaha. Iskuulaadka waxaa jira iskuulaad maaragtay service bixiyaa jira. Tusaale ahaan iskuulaad baa jira cunto bixiya oo lacag ah. Iskuulaad baa jira, maxay tahay, transportation bixiya oo lacag ah, oo maaragta ardayda lacag laga qaado. Marka iskuulka hadduu service bixiyo, packagekaas magaciisa baad halkan maaragta ku qoranaysaa. Tusaale ahaan halkan oo kale waxaa ku dooranaysaa, anaga keena waa basic, anaga waxba ma bixin, waa iska caadi. Laakiin haddii halkan ku qorantaa kale meal inaad bixisid oo kale, cunto bixisid, ama haddii ardayga transportation aa siisid, ama haddii ardayga buugaag aa siisid oo kale, oo bil bishii yani aad lacag ka qaadid oo kale, service gooniya oo iskuulku ardayga uu siiyo weeyaan. Saas darteed packagekaasa ka dooranaysaa. Okay, halkan waxaan sameynay khaladaa sameynay. Khaladka wuxuu yahay, arday saa u abuurno, waxaan u baahannahay ardaygaas inuu leeyahay class iyo inuu leeyahay section. Tusaale ahaan classka koowaad inuu ardaygu dhigto, classka koowaad B oo kale ama classka koowaad A oo kale. Sectionkana waxaa weye waa A iyo B inuu dhigto. Marka nagama yeelayo, wuxuu ku leeyahay ardaygan ma samayn kartid, maxaa yeele ardayga class maba lahaba. Marka ardaygu waa inuu macallin leeyahay, waa inuu class leeyahay, section waa inuu leeyahay. Marka waxaan sameynaynaa wax weyn maaha, dib aan noqonaynaa. Halkan meesha ku qoran tahay academic waa ku dhufanaysaa. Halkan aad tegaysaa, halkan meesha ku qoran tahay class baa ku dhufanaysaa. Marka waxaad leedahay classkeena waxa weeyaan anaga waxaa fasalka labaad buu dhigtaa ninka la yidhaahdo Maahir. Class aa leenahay, classkan waa noo diyaarsanya, waa kaas ah. Sectionkiisa muxuu yahay marka classkaas? Fasalka koowaad hee, fasalka koowaad waxa weeyaan waa E buu degan yahay, uu dhigtaa. Fasal classka tusaale ahaan waxaa jira form one, form two, form three, form one A, form two B, form two C, saas oo kale. Manaa fasalka iyo maxay iyo farqadiisa oo kale, A iyo B. Lambarka classka u dhigto waxaa leenahay waa classka 12aad. Waa kana classka dooranaysaa, macalinkaa dooranaysaa, rankigiisa maxay tahay, ardayga rankigiisa ma A ah, ma B ah, ma C ah, marwalba meeshuu taagan yahay. Waxaa leenahay waa number one buu ku jiraa. Classkaas capacitygiisa waa meeqa, waa meeqa maarata arday baa dhigata? Waxaa leenahay classkaas waxaa dhigata 45 arday baa dhigata. Marka waxaa leenahay sectionka ku dar. Dabcan sectionka wax kale ma sheegaya, wuxuu sheegayaa classka form one-ka ah, fasalka labaad, farqadiisa A ama farqadiisa B, siduu classka u kala qaybsamo. Halkan waxa weeye waa lambarka classkaas uu ku yaallay. Tusaale ahaan waa fasalka A, classka lambar 12, classkan lambarkiisa weeyaan. Kana waa macalinka classka dhigayay, kana waa rankiga classkaas uu ahaa hadduu classka koowaad uu yahay oo kale tusaale ahaan. Kana waa inta qof maaragtay arday ee classka dhigata. Marka waxaan leenahay add section aan leenahay. Marka haddeer sectionkii iyo classkii waa noo diyaar. Dib waxaa ugu noqonaynaa ardaygii. Waxaan leenahay student, waxaan leenahay dib baan u sameynayna, waxaan leenahay add new student. Markaas waxaan leenahay wuxuu ahaa ninkii hadaay, wuxuu ahaa Maahir, aabihiis waxaa yidhahdaa Liibaan. Dhalashadiisa maxaan nidhi? Wuxuu dhashay 2000. Genderkiisa waxaa leenahay waa wiil. Dhiiggiisa waxaa leenahay waa A+. Diintiisa waxaa leenahay Muslim, maasha Allah. Telefonkiisa waxaa leenahay telefon baa iska dooranaysaa. Adresskiisa waxaa leenahay inuu degan yahay Kaxda. Statekiisa waxaa leenahay waa Banaadir. Waddanka waxaana waa Soomaaliya. Macalinka waxaa macalin u ah macalin Daahir Cabdi. Packagekiisa waxaa leenahay waxba ma class iskuulka lacag waxba maaragtay iskuulka wax service kama qaato, marka waa iska basic.
Halka laakiin haddii maaragtay extra service ama tashiilaad ama maaragtay shaqo dheeri ardayga loo qabto oo lacag lagu charge gareeyo bishii, dabcan halkan bay soo gelaysaa. Marka labada hadda soo sameynay, hadaa xasuusato, class iyo section. Hadda halkan ku dhufato, Maahir wuxuu dhigtaa classka labaad, sectionkiisa A uu dhigtaa. Marka kuwan iyaga waxaa weeya waa groupka ka tirsan yahay iyo haddii ay jirto maaragtay exception, maaragtay optional subjects. Iskuulaadka waxaa jira dabcan optional subject, waxaa weeyaan maado aan macnaha ka mid ahayn curriculumka ama curriculumka maaragtay iskuulkaas. Tusaale ahaan, iskuulka waxaa laga dhigaa xisaab, Ingiriis, Carabi iyo Soomaali baa laga dhigaa, laakiin luuqadda Shiineeska oo kale iskuulka curriculumkiisa kuma jirto. Saas darteed haddii iskuulka marka lagu soo daro, maadada waxay noqonaysaa optional noqonaysaa, ardayga ama wuu qaadan karaa ama wuu ka tegi karaa. Marka tanna waa isticmaali kartaa haddii aa u baahan tahay. Kan waxa weeyaan extra curricular activitieska, waxa weeye haddii wax activity ah ay jiraan oo kale. Remarks, haddii aa macnaha ardaygan wax aa ka sheegaysid oo kale. Tusaale waxaan leenahay Maahir, waxaan leenahay waa arday wanaagsan, tusaale ahaan. Ya, very simple. Halka marka waa muhiim iyadana login details ama xogta ardayga, sidii aan hore usoo aragnay oo kale macalinka markaan sameynaynay. Halkan iyadana waxaan isagana waxaan u sameynay email aan u sameynay iyo waxaan u sameynay iyo maaragtay password. Marka ardayga kan waxay ka caawinaysaa in hadhow markuu accountkiisa isagana uu galo ama koontadiisa gaarka markuu ardaygu galo, inuu arki karo dabcan imtixaamadiisii, inuu arki karo maxay tahay absentigiisii, inuu arki karo dabcan feegiisii iyo lacagta bixintiisii, inuu arki karo maaragtay communicationka isaga iyo macalinka ka dhexeeyey, waxaasoo dhan inuu arki karo. Marka tan waa muhiim in ardayga loo sameeyo account gaara. Waxaan leenahay mahir@gmail.com. Waxaan leenahay passwordkiisa dabcan waxa weeyaan 112233. Waxaan leenahay 112233. Halkan haddaad doonto sawir waa soo gelin kartaa. Dabcan waxaan leenahay sawirkiisa, sawiraas soo gelinaynaa. Waxaan leenahay Allahu mustacaan, desktopka sawiraas soo gelinaynaa. So waa nin weyn, laakiin waa iska soo gelinaynaa, waa eegaynaa. Waa kaa sawirkaas waa soo gelin kartaa. Marka halkan ardayga xogtiisa oo dhammaystiran baa noogu diyaaran, magaciisii, magaciisa labaad, waalidka sida loo soo geliyo, hooyada ama aabbaha. Dabcan waa arki doonaa sida mar waa tusi doonaa sida loo sameeyo, dhalashadiisa, wuxuu yahay wiil iyo gabar, dhiiggiisa noocuu yahay, diintiisa, telefonkiisa, xogtiisa oo dhammaystiran waa tan. Waxaa muhiim ah arday markaa sameynayso, very important ah, inaad marka hore macallin soo abuurto. Marka labaad waa inaad class iyo section waa inaad usoo sameysaa ardayga. Haddii kale wuxuu leeyahay kaama yeelaya, wuxuu ku leeyahay logic maaha. Ardaygu waa inuu leeyahay macallin, ardaygu waa inuu leeyahay class, ardaygu waa inuu leeyahay section. Markaa kadib wuxuu ku leeyahay ardayga waa inaad abuurtaa. Marka waxaan leenahay add student aan leenahay, arday ku dar. Okay, marka wuxuuna yidhi passwordka, wuxuu yidhi the password confirmation does not match. Marka halkan passwordka naga khaldan, waxaan laba laba kala duwan aan gelin. Waxaan leenahay 12345 6, 12345 6. Passwordka waa inuu isla ekaadaa, waanu maaragtay isla ekaadaa si maaragtay. Marka dib waxa uu sectionka dooranaysaa dabcan classka dooranaysaa, section A dooranaysaa. Halka maxaa kale group baa dooranaa wax oo dhan. Yes, waa fiirina, iska saxaynaa, waa hagaajinaynaa in wax walba okay yihiin. Yes, ma dabcan mar walba waxaa fiican inaad iska controlshid si uusan khalad kugu soo bixin. Waxaan leenahay arday ku daraa leenahay. Gender, okay, wuxuu ku leeyahay waxaa ka tagtay may gender ku qoran tahay, maadan dooran buu ku leeyahay. Marka waxaan leenahay waa male dooranaysaa. Dabcan waxaa leedahay sectionkaa dooranaynaa. Emailka furaha waxaan leenahay 23456, 12345 6. Okay, waxaa naga khaldan waxbana, everything waa okay. Groupka yes, kanaan dooranaynaa. Waxaan leenahay add student.
Yes, information has been added. Ardaygii dabcan waana loo diyaariyey. Marka haddaan ku dhufto students, haddaan ku dhufto, waxaa ujeedaa Maahir in ardaygii la dhihi jiray ina loo diyaariyey. Macalinkiisana waxa weeyaan waa Daahir Cabdi. Classka dhigto waxa weeyaan fasalka labaad, sectionka A buu dhigtaa. Emailkiis waa kaasaa. Everything halkan ay ku jiraan. Roll numberkiis waa kana, halkan ku yaalaa. Haddaa rabtid inaad kaarkiisa, ID kaarkiisa haddaa rabtid inaad aragto kale, waxaa leedahay view ID card. ID cardkiis waa kan. Haddii sawir aa hore usoo gelisay, halkan buu ID card kasoo baxayaa, sawirkiis kasoo baxayaa. Waa printer garan dabcan, printer dhigi karta haddaa u baahanta ardayga maarata ID-giisa. Very simple, very straightforward. Wuxuu dhan halkan bay ku jiraan. Saasa marka loo soo geliyaa arday cusub. Halkan waxaa kasoo gelin kartaa arday isku duuban waa soo gelin kartaa. Taasaa waa fudud, laakiin mar walba waxaan rabaa inay tuso si manual ah sidaad maaragta aad ugu soo geli lahayd. Marka cashirkeena maantana halkaasuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum.